Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scammerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaana ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Marka maxaa kaloo su-aala walaal weydiin kartaan? Anigu tradingka, smart tradingka waxaan ahayn inaan la galana nasiixadu ma hayo, laanna DC bot baa jira, grid baa jira. Marka experience yeelatid ayaa kuwa geli kartaa. Subscription ahaanna marka ugu horeysa gashay 3 maalmood oo free ku siinaya. Freegiisu for one month with an annual was $0. Infinity number of exchange to tracks. Wuxuu ku siinayaa multi and single pair DC bots. One smart trade kan imka sameynayna xabad unbu ku ogol yahay. Marka this is the free section. Starterka wuu leeyahay oo ah monthly haddaan eegno $26, oo ah around $26 haddaa qaadanaysid monthly. Yearlygana uu ka yar tahay akiid. Dadka advancekana kuwan bay istakdimi karaan oo ka wanaagsan. Marka anigu intaas baan shakadayda kusoo goobaya. Haddaa asila jirto walaalayaa soo shaarika.
Neo Mustafa, aniga su-aasheedu waxay tahay, walaal, qofku markuu anagu dee qolyaha iyagan iska cusub, lacagaha pairarka iyo lacagaha haysan inta badan waxay noo dhex yaalaan Binance. Marka markaad Binance iyo 3 Commas aad ku xidho, hawshii ku dhex taallay Binance oo dhan waxay dhex imanaysaa halkan, mise waa ta aad trade garaynaysa unbaa imanaysaa?
Wallahi kuwa trade garaynaysid haddaa halkan ka trade garaysid, historygeeda waa haysanaysaa, information coinyaasha haysatidna wuu ku tusayaa. Haddaa weli coinyaashaas ay joogaan, imkoo kale waa kan Matican iibsanay, kanse waa loo yar xidhi karaa. Okay. Yes, waa kan Matican iibsanay, macluumaadkiisu ku siinayaa, change of the last 24 hours. Haddaa coinka weli asdatid wuu ku tusayaa. Bas haddaad trade samaysid halkan imkoo kale, haddaan buy or sell aan ku sameeyo dhinacan 3 Commaska, historygiisa ma gelayo. Bas waxaa 3 Commaska aad ka samaysid historyga Binance-ka way ku jirtaa. Sidii markii dhaweytay waxaan ka iibsanay, intaan ku iibinay, informationku Binance wuu yaalaa, maaragtay, lan waa exchange-ka asaasiga ah. Marka isku xididna waxaa iska ilaalisaa API-ga ina access siin withdrawalka iyo deposit. Informationka waa halkaas, portfolioga kutusaya. Yani waxyaabo fara badan oo anigu ka jecel yahay barnaamijkan baa jira. Dadka khibradda leh waxay heli karaan botyaal shaqeynaya oo already dad setup u sameeyeen oo lala socon karo, kuwaasna way jiraan. Adigu personally waa samaysan kartaa haddaad doonaysid, oo si baa jirta loo sameeyo. Bas hadafkayga asaasigu waxa weeyaan smart tradekaasi inuu horta historyga buygaaga iyo sellkaaga uu ku sameeyo, faa'iidadaa sameynaysid uu ku tuso on live, yani accountkaaga live ahaan inta ku khasaaraysid iyo inta ka faa'iideynaysid markiiba uu kusoo saaro. Marka taas baa aad u muhiima, laanu marmar baa jirta adigoo aa ogeen, yani wallahi saddex amba afar pair baan ku jiraa, dab afartaa pair mid kastaba ma faa'iidayo mise wuu khasaaraya, maaragtay. Total account kunbuu ku tusayaa Binance. Marka halkan Binance imaado macluumadda ima siinayo, bas wuxuu i tusayaa accountkayga balancekiisu inuu kacay amba inuu hoos u dhigay as a total, maaragtay. Especially when you're trading. Haddaad tahay long time holder, haddaad investor tahay, faa'iido badan kuma aha. Bas haddaad tahay day trader amba swing trader, la waa u baahnaanaysaa.
Axmed, waxaan ku weydiiyey adoo raalliya, mar kasta marka waa inaad programmisa, soo maha, haddii aad rabtid Coinkaas aa mataqaanaa aad suubinaysa, markaas trading ku suubinaysa, waa markastana aad programsataa, so asaga mataqaanaa uu kugu iibiyo ama mataqaanaa profit kugu kor kugu qaado ama hoos u dhigo.
Programmingka ujeedid hadday tahay inaa isku xidhid accountka 3Comska iyo Binance waa one time, maaragtay? Yani imka for example oo kale halkan baan imanaynaa, waxaan gelaynaa Matic. What is Matic market baan imanaynaa. Okay, trade waxaan odhanayaa advance. Waxay siisaa Matic USDT. Iminka halkan baan ka iibsanayaa, waxaa oranaya 50% ii iibismo lacagta imku marayo. Buy Matic orderkan eegaynaa. Waan iibsanay already, bas waxaan ka iibsanay iminka Binance, soo maaha?
Sax.
3Comskan ku noqonaynaa. Anigu Matic waan haystaa already. Halkan haddaan dashboardka tago, wuu soo saarayaa inay cumladda Matic inay tahay cumladahan haysto iyo wadcigeeda intan ka iibsaday wuu tusaya, maaragtay? Waxaan odhanayaa trade baan rabaa inaan imika sell sameeyo. Halkan maan ka iibsan, bas waxaan rabaa inaan dhinacan ka iibiyo.
Smart trade-ka.
Ha, smart trade-ka bas, laanno ma raba inaan iibsado, waxaan doonayaa inaan iibiyo, maaragtay?
Sax.
Way ka duwan tahay. Waxaan haystaa 83, waxaan leeyahay 100%. Lacagtan kusoo iibsana waa imisa? Halkan baan imanaynaa, valuegan ku qaadanay averagekiisa waxaa 30417, soo maaha?
Yeah.
Numberka masaan odhanaynaa, copy garee. Halkan baa imanaysaa, amount bought, paste. Okay, totalkiisu waa kaas. Take profit ma doonayo, waxaan rabaa inaan iska furo on tradekaas suu ii tuso wadcigiisu suu yahay. Okay, waa kan valuegiisii. Iminka ma laha limitation.
Sax.
Yani inuu stop loss ma laha, profitna ma laha. Marka halkaasunbuu macluumaadka kaa siinaya. Profitka weliba oo faa'iidada badan uu ku leeyahay waxa weeyaan, marka imaado halkan aan idhaahdo take profit, take profit kayga I could divide it inaan halkan idhaahdo imika 10% waxa ka qaadataa 20%, waxa igu iibisaa volumekayga. Okay, halkan waxaan ku qorayaa 20% waxa igu iibisaa cala 10%. Okay, ah, sax, I have to da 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 da. Halkan baan imanaya, waxaan odhanayaa edit, take profit, waxaan odhanayaa 10% split does not meet the requirement of 0.45 USDT. Imisa xabadood baan soo iibsanay?
Dhowr xabay ahayd, ma badneed.
Ah, okay. Marka yalla, waxaan sameynaa add funds, buy. Lacagtii dhan ka wada iibsanay. Saas baa iman. Waxaan already add funds waan dhameynay. Waxaan leenahay edit. Okay, take profit 10% split. Waxaan odhanayaa 20% igu iibi intaas. Ka kalena 30% waxay igu iibisaa another 20%, another 20%, 70% igu iibi. Baaqiga hadhay oo dhanna waxay igu samaysaa 40%. Trail profitna sii raacay. Iminka muxuu sameeyey? Take profit yaashaadii oo dhan oo trail profit ugu dambeeyana dhacsan yahay ayuu ku Sameynaya.
40.
Dhinacan kale Binance-ka sidaan intaa u sameeyo, iminka igu sahalka ah saan u sameynayo waa OCO. Marka bay tahay inaan mid kastaba keligii geliyo, maaragtay?
Oo sheeko yaro dheera runtii. Marka dhinacan baa aad uga sahalsan. Halka marka raba inaan sellkaasoo kale aan sameeyo, waxa inaan OCO galo, oo waan umaleeyaa inuu hore uga hadlay Sayid. Marka waqti ay qaadanayso sidaa loo sameynayo, maaragtay, dadka cusubna way ku yara adag tahay, bas halkan waa user friendly. Markiiba less than a minute, adigoo percentage u hadlaya oo numberaha xataa eegin, ayuu already tradekaagii uu jaahis u yahay. At any pointna lacagtaasoo dhan anigu imka somaan divide gareen ala 20 20%. Haddaan doonay imka 20% kan u qolaataan sell market ku samayn karaa. Haddaan arkayo inuu sahamkii weli hoos usii degayo, in baan yara iibin karaa, markaba dib hoos uga soo geli karaa. Taasna waa la samayn karaa.
Hada tan sell limit waa stop limit maan?
Stop imika waxaan sameynayay waxay ahayd take profit. Stop limit weli maan shidin, waa off. Bas haddaan doonaya stop limit inaan sameeyo ah 4%, imika stop limitkiina waan raaciyey, waa kaas. Imika haddaan eegno.
5% yaa ka dhigta?
4% waa kan. Ta kale, stop limitku miisad kaluu leeyahay aan sii raacinayo oo la yidhaahdo trailing stop limit. Marka imika 4% kani haddaan idhaahdo trailing stop limit, dushuu sii raacaya. Haddaan imika 5% buu kor u kacay, 4% kaasi wuxuu soo gelayaa.
Iyo Apple Podcast qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhihi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com. Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaalla, ayadoon cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.